Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allah wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala almusanifu raximah allahu tacaala: baabun ida infalatat iddaabatu fi الsalaaة. Wuxuu weydiinaya axad alikhwa masale maalmahan socoto oo ah in dameerihii loo soo dhigtay oo suuqaqii ay ka soo bateen, loona samaystay majaazir iyo bujiro iyo kawaano loo samaystay maxalli iyo caalamiba. Dameerihii dadkii marka aad ay u soo aruurinayaan dameerihii oo la gadaayo, lagana gadaayo dad inay qalaan rabo oo gowracaan oo hilibkiisa dameerahaas hilibkooda la cuno iyo maqaarkoodii iyo laga faa'iidaysto. Waxaad ogtihiin dameeruhu hilibkooda xaaraam wey, ma bannaano in la cuno. Waxaa soo aroortay rijsun inay yihiin. Ghaswatu Khaybar sanadkii toddobaad ee hijrada nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa taxriimkii u dambeysay la xarimay. Saxaabadoo aad ugu baahneed oo muddo badan kor fadhiyey reer Khaybar iyo yahuudi Khaybar, gaajo badanna ay qabatay, yaa dameerihii soo baxay bay intay gowracdeen bay dabka saarteen. Wixii oo dherigii ama muxuu ahaa digsigii uu dabka saaran yahay yaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa li: yaa rasuula Allah, ina alxumur qad funiyat oo ufniyat, dameerihii waa la dhammaystay. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu amray in dharyahana la jajabiyo, dharyaha laga daadiyo, hilibka asaga dhulka lagu daadiyo, dhulka in lagu daadiyo ayuu amray nabiga sala allahu aleyh wasalam, oon qofna uunan cunin. Maalintaa laga bilaabo hilibka dameeraha xaaraam weeyaan in la cuno ama loo isticmaalo cunitaan iyo gowrac, waxaan xamuulo iyo in la rarto aan ahayn. Sababaha uu nabiga u xarimay waxaa ka mid ahaa xadiidka uu ku soo arooray: kariha an yafniya xamuulat annaas. Nabiga wuxuu nacay inay dhammaato gaadiidkii dadka, an yafniya xamuulat annaas, dadka gaadiidkooda inuu dhammaado. Oo dameeruhu waa tiro yar yihiin, tarankooda ma badna. Haddii cunid iyo in la cuno sida looda iyo ariga iyo nicmoolada loo cuno loogu daro, way dhammaanayaan. Saa darteed buu nabiga alay salaam u nahiyey. Iyo cilooyin kale ay sheegeen ay ka mid tahay inay tahay rijzi oo hilibkeedaba aynan fiicnayn caafimaad ahaan wax u noqotayaa iyo cillo kale u noqotayaaba. Kol haddii laga xarimay qofka muslimkahaa inuu cuno hilibkii dameeraha, dad cunaaya oo gaalo ah in laga gado adoo og inay cuni doonaan, inay cunayaan oo hilibka u jeedaan adoo garanaya, arrintaa ayada arrin bannaan ma aha. Waa kow oo alkufaaru mukhaatabuuna bifuruuci shareeca, waa qowl jira oo culummadu ay ku tageen qaar badan oo ka mid ah in gaalada waxyaalaha shareecada furuucdeeda ah sida qofka muslimka lagula khidaabayo. Waa midda labaad oo waxay noqonaysaa tacaawun cala alithmi waalcudwaan. Ilahina wuxuu leeya: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo collaytan qofna ha u kaalmaynina. Qofkaad marka asagood og tahay inuu ithmi iyo dembi iyo xaaraan gelaayo, inaad ugu kaalmayso ood u sahasho ood ka gadata ma bannaana. Waxay culimmada leeyihiin, adoo beer iska leh, beertaadii geedihii cinabkaha ee ku yaalay, ama hadduu yahay cambe iyo babay iyo liin iyo wax la mid ah, shirkad khamro ka samayn rabto hadday ku imaato oy tidhahdo annagaa jimlo kaaga gadanayna, waxaana ka soconnaa shirkad hebel oo khamro ka samaysa casiirkaa iyo sharaabka asagaa, inaad ka gato xaaraam wey, ma bannaana. Xataa Cumar radia allahu canhu axad saxaaba u lacanaday, sababtu u lacanadayna ay ahayd inuu ka gaday qolo ka samaynaysa cinabka khamre ka samaynaysa. Marka qaacidada shareecadana waxaa weeye.
Maa xaruma akhduhu xaruma icdaa'uhu. Wixii adiga inaad qaadatood isticmaasho ay xaaraam tahay, inaad bixisana xaaraam wey. Marka arrintaa iyada ah waa arrin aan bannaanayn. Muslimiintana markay maqlaan waxbaa fursad jirta oo dhaqaalaha meel laga helaa oo mashruuc baa soo dhacay, dhaqaale iyo maksab iyo ribix laga helaayo, ayagoon isweydiinin ma xaaraan baa ma xalaal baa, baad arkaysa ayagoo bartanka u taagan oo dad badan ay ku tagtay ayaad arkaysaa. Inta badan arrintaan arrin wanaagsan ma aha. Waxaan la cunaayo iyo waxa la isticmaalayo shareecada in loo bandhigaa loo baahan yahay. Intuuna qofka xaaraan uunan cunin, shareecadana uunan qararinin, dembina uunan ku dhicin. Waxaad maqlaysaa shirkad filaan baa timid oo lacagaa la isdhaafsanayaa oo ribix iyo faa'ida laga helaa, hal mar baa lagu shumaya, shulululug lagu dhahaya. War waxaan muxuu ahaa? Waad ogtihiin lacag lacag ma dhasho. Lacagtan intii la dhiibo berri haddana lacag ka badan soo baxayso, tu kale ka soo fakarayso, tu kale soo fakarayso, ee aan khasaare la sheegaynin ee faa'iida iska socotaa, maxay tahay? Nuquuddu iyo lacagtu lacag ma dhasho. Waxaa la rabaa labada lacagood inay u dhexayso silco. Lacagtaad bixisay badeecay dhali, badeecadaasaa ribix iyo faa'iida iyo lacag dhali. Ee lacagtii oo socotaa lacag kale ii dhali, hada huwa riba. Waa lacag lacag lagu gaday oo la kala badiyey wey, wataa ribadaad maqlayso. Masaladan dameerahana waa sidoo kale oo waa muxaram, arrin wanaagsan oo bannaana ma aha, khatar badanna wayba keeni kartaa ijtimaaciyan, mujtamaca iyo noloshiisii iyo gaadiidkiisii. Dadkaa baadiyaha ku nool ee gaadiidba ka dhigta dameeraha, dameerahooda inay baaba'aan baa soo socoto, dabar go'aan. Arrimahaas ayagaa iyo ummadahaasna lagu khidmeeyo. Marka waa in arrinta ayadaa la iska joojiyo, la iska ilaaliyo, ummaddana lagu baraarujiyo arrin saxa inaynan ahayn. Wallahu aclam. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabun ida infalatat iddaabba. Hadday daabaddii qofka uu watay faraskiisii oo kale ay ka fakanayso fi salaati, salaadda intuu ku jiray ka fakanaysa oo ka dhaqaaqaysa, inay ka dhuntu ka yaabaya, inuu haysan karo asagoo salaadda ku jiro ama salaadaba uu aga bixi karo, daabaddiisa uu marka hore ilaashan karo, kadibna salaaddiisa uu tukan karo, saasuu soo wadaa. Wa qaala Qataada, Qataada bnu Dicaama Saduusi wuxuu yidhi: in ukhida thawbuhu, haddii qofka maradiisii la qaato asagoo salaad ku jiro, wuxuu arkay tuug maradiisii sii qaadanaya ama kabihiisii sii qaadanayo u arkay, yatabicu saariqa, tuuggii buu raaci oo alaabtiisa ka soo ridani, wayadacu salaata, salaaddiina waa ka tegaya. Kabahaadii baad arkaysa oo la qaadanayo, ma salaaddii ilahay baad kaba oga tegay hadhihine, salaaddii ilahay way kuu joogtaa, wakhti muwasac waasacaad haysataa. Dararka ka imaanaya kabala'aanta iyo aradka ka imaanaya dharka laga qaatay iyo madarada ku haysata ee ka daran, taasaa lagu ogol yahay inaad horkooda iska difaacdo. Salaadaada u soo noqo, wakhti muwasacaad haysataa, waasaca, waad tukan kartaa xilli kasta, ee tuugga kabahaadii iyo xoolahaada ka maaragtay ilaasho wey. Tacliiqa asaga ama lafdiga xadiidka asaga ee muxuu aha Qataada ahartiisan tacliiqa Cabdirazaaq baa wasliyey fii musanafihi ayuu ku wasliyey min xadiidi Macmar ibn Rashidin wbisanadi mutasili ilayhi qaala xadaana Aadam bnu Abi Iyaas qaala xadaana Shucbaة bn Alxajaaj Alwasidi Abu Bistaam qaala xadaana Alazraq ibnu Qaysin qaala kuna bilahwaaz buu lehay Azraq, waxaan joognay meesha la yidhahda Ahwaaz. Ahwaastuna waa meel Eeraan hadda ku taalla oo xaggan Ciraaq soo xigta. Meeshaasaan joognay xilligii Cabdullaahi binu Zubayr oo Xijaazi dhulkaa haystay bay aheedoo niman khawaarija meeshaa ka soo kacay. Markaasuu deena ciidan u soo diray magaalada Basray, isweer ka qabteen, madaxdeedii bay wax ka laayeen, dadkii bay laayeen. Kadib buu markaa nin la yidhaahdo Almuhallib ayuu u dhiibay ciidankii oo wuxuu yidhi: nimanka ayagaa iga soo meel iga soo saar, nimankaa khawaarijta ah waa inaad maaragtay ummadda ka badbaadisaa. Almuhallib ibn Abi Safra. Marka wuxuu leeyahay: kunaa bilhawaas baan joognay, nuqaatilu alxaruuriya, nimankaa xaruuriyada la yidhahdaan la dagaalamayni. Waa khawaarijta xaruuriyada, nisbata ilaa Xaruuraa, waa qarya iyo tuulo ay iskugu tageen oo Kuufa u dhow. Magac baa loogu daray, magacyaha ay leeyihin bay ka mid tahay khawaarij iyo xaruuriyi iyo xaakimi, waxyaala noocaasaa la yidhahdaa. In ilxukmu ila lilah waa kuway lahaayeen, ayagoo ola jeeda waxay saxaabadu ijtihaadeen radia allahu canhu iyo sulxigii iyo heshiiskii. Marka waxaa weye kalimatu xaqin yuraadu bihi lbail waa kii dhihi jiray Cali radia allahu canhu arda. Hadal xaqa weeyaan, xukunka Ilaahay baa iskale, waa run, laakiin baatil baad u wadaan.
Waa hadal deelqaafa oo layulxadiidah oo ujeeddo kale aad u wadataan oo qarsoon wey. Sulxigii iyo heshiiskii Qur-aanka lagu sheegay iyo taxaakumkii Qur-aanka lagu sheegay ayaa diidan tihiin oo wax kale ujeedaan. Marka wuxuu leeyahay nimankaa xaruuriyiinta ee khawaarijta ah ayaan la dagaalamaynay. Fa baynaa waqti ana anigu calaa jurufi nahrin, webiga salabkiisa anigoo taagan. Jurufka meesha webiga uu ka yarbaxo biyihiisa ee webiga qarqarkiisa ee iska salabka la yidhaahdo ayaa la dhahaa juruf. Idaa rajulun yusalli, webiga qarqarkiisa anagoo taagan nin baaban aragnay tukanaya oo ciidankii ka mida. Wa idaa lijaamu daabatihi, daabadiisii keenaheedii iyo muxuu ahaa beesha ay ku xidhneed. Lijaamku waa xakamaha wey, afka ugu xidhan faraska iyo xadhigga ka sii baxsan iyo birta iyo lagu qabto, ee haddii la eryayana si loogu qabto, haddii la qabanayo la joojinayana si loogu qabto wey, bereega muxuu ahaa sida gaariga baalka lagu qabto oo kalea. Wa idaa lijaamu daabatihi, daabadiisii wixii ku xidhnaa oo keenihii iyo muxuu aha xakamihii ah, biyadihi gacantuuba ku haystaa ninkaa tukanaya, faraskii oo maarata xakamaysan buu xakamihii ku dhegan yahay, saas birta ogu haya gacanta. Fajacalat idaabatu, daabadii faras bay aheede waxay guda gashay tunaasicuhu, inay la ordordayso oo ay ka hadba dhan u jiidanayso. Wayajcalu yatabicuhaa, asagana wuxuu guda galay inuu raaraacayo, asagana wayatbacuhaa uu raaraacayo, hadba dhankay dhaqaaqday u jiidanaysa, asagana waa soo celinaya, waa isjiidanayaan. Qaala Shucbatu, Shucba bnu Xajaaj wuxuu leeyahay raawiga xadiidka warinaya ku jira Asraqa binu Qayska qisada ka warramaya ninka ka warinaya weeyaan, wuxuu yidhi huwa ninka asaga ah ee faraska haysta salaadana ku jira Abu Barzat Alaslamiy wey, waa saxaabigii jaliilkaha Nadla ibnu Cubayd ibnu Alxaarith Alaslamiy, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam, waa saxaabigii nabiga jaliilkaa wey, ninka faraska ku dhegan salaadana tukanaya. Fajacala arajulu min alkhawaariji, nin khawaarijtii kamida wuxuu godagalay yaquulu inuu leeyahay allahuma afcal bihada shaykh, ilaahay oo odaygaas waxaay waxaa ku samee, unduruu hada alximaar yaa soo arortay, war dameerka fiiriya. Sheekhii buu ku jeedaa saxaabiga jaliilka radia allahu canhu ardaa. Afxumada caaday u leeyihiin khawaarijta inay ahlulcilmiga iyo ahlulfadliga ay wax ka sheegaan oo mar walbaba ka lalmadaan, oo shuqluhum shaaqilu uu yahay uun in dadkaas ahlulcilmiga wax laga sheego, shaqadoodoo dhan ba ay tahayba. Saxaabada nabiga calayh salaam baa looga maari waayey. Marka waa niman ghuruur uu ku dhacay iyo isla weynan uu ka tegay wixii la dhihi jiray tawaaduc iyo ixtiraam, inay isliidaan oo la dhaamaba ma u arkaan, ooma arkaanba. Dadkaas saxaabada nabiga calayh salaam iyo saalixiintii iyo taabiciintii iyo wixii wanaagsanaa oo dhan iyo qadiimi zamaan wa xadiiثii mar walba ka daba laadlaadaan oo ku dhegan yihiin oo cibaadadoodii ay ku baaba'day. Marka asaga salaadan qurxinteeda unbuu yaqaanaa daahirka si loo qurxiyo. Xataa nabiga calayh salaam uu yidhi waxaad inkiraysaa salaadaada maca salaatihi markay tukanayaan, laakiin wixii kale shaqa uguma jirto. In culamo wax laga sheego, in saxaabo wax laga sheego, in ahlulfadliga la jarxiyo la dhaawaco, in ummadda dhibaato lagu dhex waxeeyo, shaqadood maaha. Marka wuxuu leeyahay bal odaygaa fiiriya tiilow faras salaadiisa u dayacaya. Falama insarafa shaykhu, shaykhii markuu salaada ka baxay Abu Barza ahaa Alaslamiy radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi inii samictu qowlakum, hadalkiina waan maqlaayay nimanka ay xamanayeyo anoo salaada ku jiraan maqlaayay. Waa bannaan tahay salaadda adoo ku jira wax maqasho, dhibaato ma leh, waa arki doona musanifku uu baabaysan doonaaba. Wa inii qazawtu maca rasuuli illaah, nabiga maciisaan duulay sita ghazawaatin, toddoba lix duulaan, aw sabca ghazawaatin, toddoba duulaan, wa amaaniyan sideed baaban duulay, iska dhaaf toddobe, oo nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii rugcadaaga ahaa ee nabiga la socday calayhi salaam ee xaalkiisao dhan ogaa ee tarbiyada nabiga qaatay ee darasada nabiga calayhi salaam xaadiray baan ka mid ahay. Nin jaahiloo hadda iska kukufaya ma ihi, horta ogaada, oo dameerkan iyo faraskan aan ku dheganahay jahli iyo wax igu xumbaaray ma jirtee, saxaabi nabi baan ahaa oo nabiga la socon jiray calayh salaam fi alxadari wa safar. Haddii aan safar joogno oon jihaad u baxayno, haddaan gurigii la joognayo masaajidkiisii, intaba nabi saxaabadiisaan ka mid ahaa. Qofka waa is ammaani karaa asaga oo la jeedo litabyiini alxaqi, inuu xaqa muujiyo, fahamka khaldan iyo shubahaadka qofka asagaa uu qaatayna inuu ka saaro rabo. Waa sheegi karaa maqaamkiisa iyo martabada uu leeyahay iyo mansiladiisa cilmiga, waa sheegi karaa si qofka ku sambirruxoonaya uga istaago. Wa shahidtu taysiira, nabiga calayh salaam baan xaadiray, taysiirahu yasiridiisii iyo fudeedintiisii baan xaadiray. Yasiruu walaa tucasiruu inuu dhihi jiray, in umuuraha uu fududeyn jiray, in xaraj oo dhanba uu la dagaalami jiray, in takhfiifka wax walbaba uu calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray limaslaxati annaas, dadka dartood uu samayn jiray, In haddii laba shay nabiga la dooransiiyo uu dooran jiray aysaruhumaa, kooda fudud. Mabaadida nabiga uu ku shaqeeya calayh salaam baa wuxuu ahayd taysiir bay ahayd. Amaa antum fatucasiruun, idinkuse waa kanoo dadkaad ku adkaynaysaan diintii, oo in xoolihii la beerdareeyo oo salaaddii intii laisku qotomiyo xoolihii ay dhumaan, wixii oo la jamcin karo in diintiina la haysto, cibaadada la haysto, xoolihiina la baylah tirto, tana inaga maqan. Wa inii anigu in kuntu inaan ahaado an arjica inaan iska laabto maca daabati, daabadayda maceeda inaan la laalaabto oon ceceshado, salaadeydana iska tukado, haddayba ka sii dartana salaadaba aan ooga tago, hadhowna salaadeeda aan tukado, yaa axabu ilaya aan ka jeclahay min an adacahaa inaan faraskii iska sii daayo, tarjacu inay noqoto ilaa maalifiha, meeshii xeradaheeday u dumatay iyo meeshii laga soo guuray iyo xeradii iyo jabadii inay ku orado, oo fa yashuqa calaya uu idhibadeen arrintaas ay dhibto. Waad aragtay xoolaha haddii intii la guuro meel fog la tago, meeshii ay yaqaaneen bay ku ordaayaan. Laga yaabo meel habeen idin laga soo socday maalin dhan laga socday ku laabanaysaa. Marka intaan meeshay ku noqon jirtay iyo xeradeedii ay taqaanay intay ku laabato oo habeen waxaan hayn aanan tegayn, inta aan sii socdo aan sii raadiyo, inaan ayarta faraska iga hayso, salaadeeda tukada iga dhaantay buu yiri. Nabiga taysiirkiisi baana u daliila calayhi salaatu wasalaam. Waa kan gabadh yaroo Umaamo la yidhaahdo xumbaarsan yahay, salaaddii nabiga calayh salaam uu tukanayay oo marna uu xumbaaran marna uu dhigi. Gabadhan maxaa nabiga ku xumbaaray oo muxuu haystaa? Lama dhihi karo. Taysiirka yasiru walaa tucasiruuda weeyaan, addiinu yusri weeyaan, bucutu ilaa xanifiyati samxa weeyaan. Sahwirada shareecada in la qaataa la rabaa oon cusri iyo culays aan jirin, aan dusha la iska saarin, dadkana korka laga saarin. Saasuu leeyahy. Marka waxaa weye salaadda marka laga hadlaayo, wax allaala wixii xataa soonka ku dar, cibaadaadka waajibaadka ah, wixii arrin ahoo kaa fakanaysa ama makhaatir iyo dhibaato fakan karta, intaad ku mashquulsan tahay salaadan oo idil salaadda waad oga tegeysaa. Qof waxaad aragtay dab ku sii dhacaya, salaad baad ugu jirta. Qof waxaad aragtay webi ku dhacaya, qof ceel ku sii socdaad aragtay ilmo ku sii dhacaya, qof indhala oo sii meel ku sii hoobanaya aragtay, si wejigood ku sii dhacaya, salaadaad ka baxaysaa. Qofka waa inaad soo badbaadiso, soo qaado, salaadaadina kadib aad tukato. Jurayj waa kii hooyadii intuu diiday waxaana waa ka qabsaday. Marka waa in la fiiriyaa. Xadaثana Muxamed bnu Muqatil qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiy akhbarana Yunus ibnu Yaziid Alayli can الZuhriyi can Curwata bn Zubayr qaala Curwa wuxuu yidhi: qaalat Caaishatu radia allahu canha: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama nabiyu baa istaagay sala allahu aleyh wasalam, faqara'a suuratan طawiila, suurad dheer buu nabigu akhriyey, naxw min suurati albaqara, waa kan ku soo marray kitaab alkusuuf. Uma rakaca, waa rukuucay, faataala, waa dheereeyey rukuucdii. Uma rafaca, waa ka kor noqday rukuucdii, ra'sahu, madaxiisii buu kor u qaaday. Uma istaftaxa, waa furfurtay bisuuratin ukhra, suurad kaloo haddana iska bilowday maca alfaatixati, horta hore faatixada horaysa. Uma rakaca, waa rukuuc xataa qadaahaa, ilaa uu ka bogay, wasajada, waa sujuuday nabiga alayh salaatu wasalaam. Waa ragco laba rukuuc leh. Uma facala dalika fi aaniya, ragcaddii labaadna saasuu yeelay. Marka laba ragcadood oo afar rukuuc leh weeyaan. Xadiidka muttafaq calayhiga ah, riwaayooyinka khilaafsanaya saddexda rukuuca fii kulli ragca iyo afarta iyo shanta intaba shaad wey. Uma qaala wuxuu yidhi: inahumaa, labadan calaamo, qoraxda iyo dayaxa, aayataani, waa laba aayadood oo kowni ah, min aayaatillaahi ka mid ah. Faidaa ra'aytum dalika, madowgaas haddaad ku aragtaan, fasalluu, salaad tukada, xataa yufraja cankum, ilaa inaga faydo. Salaadda dheeranaysaa ilaa Ilaahay uu inii faydo oo mugdi inaga bixiyo. Laqad ra'aytu fii maqaami haada, buu nabigu calayh salaam, meeshan aan taagnaa waxaan arkay kula shayin, wax walba oo wucidtu la ii yaboohay, wax kasta oo la ii yaboohay oo jannadii iyo daarihii iyo khayrkii ah. Naartii ayadana dadka loogu goodiyana waa la tusay. Xataa laqad ra'aytunii, waxaaban arkay buu nabigu calayh salaam, uriidu, anoo doonaya, an aakhuda, inaan soo qaato, qidafan, rucub, min aljannati, jannada. Qidafka waa timirta iyo cinabka iyo rucub rucub bay isku xidhan yihiin, sida maara canabki iyo. Marka inaan soo qaataan dabcadoon soo goosto ooman laaci karaan isku arkay biyu nabiga calayh salaam. Xiina goortii baan dabcay inaan soo goosto, ra'aytumuuni, aad aragteen, jacaltu ana inaan guda galay, ataqadamu, inaan hore u dhaqaaqo. Shaahidku waa intaas, altaqadum wata'ahur fi salaat. Salaadda gudaheeda haddaad hore u dhaqaaqdo ama aad gadaal u soo baxdo, dhibaato malaha hadduu uu yahay arrinta arrinska yasiira ama uu yahay limaslaxati salaat, salaadda maslaxadeeda, waxba dhib ma laha. Walaqad ra'aytu jahannama baan arkay bu nabiga calayh salam, naaru jahannam ayaan arkay, uciddat lilkaafiriin, loo diyaariyey, walciyaadu billah. Yaxdumu, ayadoo uu burburinayo, yaxdimu bacduhaa, barhkood, bacda, barka kale, bacduhaa, barkeed uu bacda, barka kale burburinayo, ayada baa iscunaysa oo saa isku jajabinaysa. Xataa xiina goortii baan jahannama arkay Aad ra'aytumuuni ay aragteen ta'akhartu inaan dib u soo cararo u soo baxay. Wa ra'aytu waxaan arkay fiiha jahannam Camr binu Luxay, ninkii Camr binu Luxayi ah baan ku arkay oo jahanamo toos ugu jira. Barsakhiiba waa la dhaafiyeyba sida Fircoon oo kale, jahanamuu toos ugu dhex jiraa. Wa huwa aladii waa midkii sayaba asawaa'iba, sayaba ee sanna jideeyey asawaa'iba, sawaa'ibta jamcu saa'iba, maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Xoolaha laiska sii daayo la yidhahdo asnaamtaa iskale iyo jinnigaa iskale. Waxaas ninka waxaan bilaabay shuqulxumadaasuu ahaa. Intuu ardu Shaam aaday buu wuxuu la yimid asnaam Jaziira Alcarabiya iyo Xijaas in lagu caabudo Ilahay kayrkii sanam la keeno, isagaa u horrey, jin iyo hubul iyo waxbuu keenay. Marka ninka isaga ahaana toos baa naarta lagu cadaabaya. Xataa riwaayad nabiga alay slam wuxuu ku yidhi waxaan arka isagoo mindhicirkiisii oo dhan ku soo dhacay oo saa ugu wareegeysanaya arkay sala allahu alayh waaalih wasalam. Inta marka xadiidka maxaa weye fawaa'id fara badan buu leeyahay, laakiin wuxuu musanifku u daliishanayaa kitaabu alcamali fi salaad baan isku jiraa. Salaada gudaheeda wixii camaloo la samaynayo, wixii cabad iyo ciyaar noqon kara ama kabadbadiisa lama ogolo, laakiin wixii fudud oo yar ama maslaxa ay ku jirto ama salaadaba dan ugu jirto, waxba dhibaataa mala, salaadan waxba ma yeelayso. Baaban wuxuu ku saabsan yahay maa yajuuzu min albushaaq, wixii bannaan oo candhuufa, wanafki afuuf fi salaati la afuufo. Candhuufta inaad tufi karto salaada gudaheeda, laakiin bishardi wey, waa inaad bidix u tufto, masjidna aada ku dhex jirin, masjidna aada ku dhex jirin. Amaa hortaada lama ogolo, maxaa yeeley Ilahay baa qibala wejhi ka ah, dhanka midigtaana iyadana malag baa yaa ah buu nabigu sala allah alay wasalam. Wayudkaru waxaa laga sheegay can Cabdillaahi bni Camar, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas Asahmi radia allahu canhuma, saxaabi ibnu saxaabi, waxaa laga sheegay nafakha nabiyu, nabiga alayh salam baa afuufay fii sujuudihi fii kusuufi, sujuuddiisuu nabiga calayh salaam afuuf la yimid fii kusuufin, qorax madoobaadkii sujuud asagoo ku jira salaadda tukanaya oo sujuudsan ayuu nafki la yimid. Nafkigaana wuxuu oohin nabiga ooyay calayhi salaatu wasalaam. Marka uf oo kale ayaa laga maqlay isagoo leh uf oo kale. Marka taasoo kale waxba salaaddii ma burinin, kalaamna loolama jeedo. Qaarkood waxay leeyihin fa'da markii la shido ayuu macno yeelanayaa. Marka maa yata'alafu min lkalaam, laba kelime iyo wax ka badan, laba xaraf iyo wax ka badan, bishardi inay wax faa'iidayso ayay qaar ku darayaan arrintaa. Marka hadday tahay oohin oo kale iyo hadduu yahay tanaxnux iyo xiximsi oo kale, qofka inuu xixim yidhaahdo, wixii markaasi macnaa weyn aan laga fahmaynin waxba dhibaataa ma leh. Busaaq iyo candhuufta iyadana sidoo kale haddaan masjidka dhibaato lagu ama dadka lagu dhibaynin ama qiblada xaggeeda. Nacam. Marka tacliiqan asaga musanifku wuxuu ku wariyey siiqatu tamriid ayuu ku wariyey. Wayudkaru can Cabdillaahi bni Camar buu yidhi, liannahu min riwaayati Cadaa ibnu Saa'ib weye. Cadaa ibnu Saa'ib ninka la yidhaahdana ikhtalada fii aakhiri cumrihi, cumrigiisa aakhirkiisii buu isku dardarmaday. Laakiin ninka asaga ah mukhtalidka la yidhaahdo culamaa ulxadiid waxay ka qabaan aaraabay ka qabaan. Haddii wax laga wariyo qabla alikhtilaat, intuuna isku darmanin haddii wax laga wariyo, isaguna si ahaan uu hiqo ahaa, cilo kalena ayna imaanin oo xadiidka daciifiso shuduud iyo kamida ayna jirin, xadiidkiisa waa la qaadanaya, maqbuul wey. Haddii laakiin bacd alikhtilaat laga qaado ama la kala garan waayaba, hebel ma qabla alikhtilaat buu ka qaadanaysa bacd alikhtilaat, waxaa lagu xumbaaraya xadiidkiisa daciif inuu yahay. Cadaa marka riwaayadiisan, Cadaa binu Saa'ib riwaayadiisan, wain kaana aakhiru cumrihaa bay ikhtilaadee, Sufyaanu Thawri baa ka wariyey xadiidkan. Sufyaanu Thawrina wuxuu ka mid yahay dadkii ka wariyey qabla alikhtilaat buu ka mid yahay. Walidalika Cadaa ibnu Saa'ib fi Saxiix Muslim, Imaam Muslim waa ka wariyaa, waa ku dhex sheegaa. Qaala xadaana, laakiin shardigiisa ma gaarsiisna Bukhaari. Xadaana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayub bin Abi Tamiima Sikhtiyaani can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam ra'aa nukhaamatan, khaakhu arkay fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa candhuuf lagu tufay ama xaaka lagu tufo arkay rasuulka calayh salaam. Fataqayada cala ahli lmasjid, dadkii masaajidka o dhan buu u carooday rasuulka calayh salaatu wasalaam. Qof hadduu khata la yimaado dadkii kalena ay ka reebi waayaan oo ay ku baraarugi waayaan, canaan caama waa la canaanan karaa. Waama waxaad samaynaysaan idinka reer masjidka ah, waxaad masaajid ku samaysaan waa maxay? Wa qaala ina Allaha qibala axadikum, Ilaahay baa axadkiin qaabilkiisa ah oo wejigiisa ah, wa huwa mustawin calaa carshihi baa'inun calaa khalqihi subxaanah, ayuu haddana muqaabilkaaday subxaanahu wa tacaala. Faida kaana fii salaatihi, axadkiin markuu salaad ku jiro, falaa yabsuqana, yuuna tufin, aw qaala laa yatanakhamanna, yuuna khaa ka tufin. Uma nazla nabiga calayh salam mimbarkii buu ka soo degay, faxatahaa biyadihi, gacantiisuu ku xoqay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena cambar iyo catiir iyo cadar iyo xudgoon baa la saaray. Candhuufta marka masaajidka gudihiisa lama ogolo.
Sidaa marka la ogol yahayna xadiidka inoo sheegi doon nabiga alayh salam. Qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma: idaa basaqa axadukum falyabsuq calaa yasaarih, dhanka bidixda u tufo hadduu masaajid uuna ku jirin wey. Xadaanaa Muxamadu qaala xadaanaa Gundar. Gundarkaas waa Maxamed binu Jacfar. Muxamedyo fara badan buu dee Bukhaari ka wariya, waxba dhib ma laha haddaad garan weydana dhib kuma jiro. Ibnu Muqaatil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Moxamed ibnu Salaam baa ka mid ah, Ibnu Yaxya Duhli baa ka mid ah, Ibnu Bashaar iyo Ibnu Muthana baa ka mid ah. Raggaas oo dhan ba rag khiyaara oo qiimo badan wey. Nacam. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Gundar xadaanaa Shucba qaal samictu Qataada can Anasin radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: ida kaana fi salaa, markuu qofka salaada ku jiro, fainahu yunaajii rabbah, rabbigii buu la munaajoonaya oo la faqa la hadlaya. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin isaga leh. Ilaahay taxmiid iyo tamjiid iyo hanaa iyo baryo inta iyo tug iskugu daray. Falaa yabsuqana, yuuna tufin, bayna yaday hortiisa, walaa can yamiini, dhanka midigta, walaakin can shimaali, bidixa ku tufa, taxta qadamihi lyusra ha ku xabaalo. Haddii masaajidka uu cara yahay ama uuna masaajid ba ahayn, dhanka bidixda ha u tufo ama hoostiisa ha ku xabaalo. Haddii intaba ay suuroobi weydana, sida hadda innagoo kale masaajideenna maradiisa u bannaan iyo safareeti iyo shukumaan iyo tuush waxaa isticmaalo. Hadduu rabana ha laqo, nijaas maaha ilene, inkastoo ay khatarba qaarkood ay dee dhibaato keeni karto, qaar ahaan midda ka timaada xagga maskaxda. Iyo baabun wuxuu ku saabsan yahay man safaqa jaahilan, ninkii sacabaha garaaca, jaahilan xaala kownihi jaahilan, asaga oo arrintaasi jahli uu kaga jiro, oo in salaada dhexdeeda ragga ayna gacmaha garaacaan ay bannaaneen, isagoo jaahil ka ah, min arijaalina kamida qofka safaqa la imaanayo fii salaatihi, salaadiisa gudihiisa ninkii sacabaha isku garaaca, lam tafsud salaatuhu, salaadiisa ma burayso. Waa hadduu jaahil ka yahay wey. Aqoon iyo macrifo arrintaa iyada ooma hayo. Kol hadduu jaahil ka yahay, sacabihiina uu isku garaaco, salaadiisa ma burayso. Fiihi Sahl binu Sacdi radi allahu canhu can inabiy, xadiidkii Sahal ee nabiga uu ka wariyey alayh salam baa u daliila. Waa xadiidan dhowr jeer soo maray, cashirkeena caawana waa ku jira. Abubakar radia allahu canhu oo salaada tujinaya markuu nabiga u yimid oy saxaabadu sacbaha garaaceen wey. Sacbihii bay garaaceen. Nabiga marka waa canaanto, wuxuu yidhi: maxaa saxabaha u garaacayseen? Dee jahli baa kaga jiray. Kadib ha samaynina la yidhaha, tasbiixu lirijaal, saasaa loogu kala saaray. Laakiin qabla alcilmi, intayna weli aynan aqoonsanin, salaaddii soo celiya lama dhihin. Baaban wuxuu ku saabsan yahay idaa qiila lilmusalli, qofka tukanaya haddii lagu yidhaahdo taqadam, hore u yar dhaqaaq, aw intadir, sug dadka intay sujuudda iyo rukuucda ka kacayaan, fantadara, uu suga deenna, falaa ba'sa, dhib ma leh. Qof tukanaya in lala hadli karo, wixii lagu yidhahdana uu qaadan karo. Xadaanaa Moxamed bnu Kathiir Alcabdi, Alcabdari, Cabdidaar buha, qaala akhbarana Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid, can Abi Xaazim, Abi Xaazim Alacraj, Salama bnu Dinaar, can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaala: kaana annaasu yusaluuna maca nabiy sala allah alay wasalam, dadku nabiga la tukan jireen, wahum caaqiduu usurihim, ayagoo hoosguntiga ama usrihim, hoosguntigooda ayagoo ku guntay, ayagoo luqunta saa u xidhay, min asaqiri, yaraan darteed, calaa riqaabihim, luqunta ayagoo ku xidhay mara yaroo qayd ay qabaan oon u qaybsami karin, gunti iyo izaar ma kala qabaan iyo go. Marka taa un baa luqunta lagu xidhaya. Haddii kor loo yar qaadana, lugihii hoosaa marka yay kor marada uga qaadi. Sujuud iyo rukuuci, qofka hadduuba rukuuco foorarsado, cawradiisi baa la arki karaa. Faqiila lilnisaai, haweenkii ka dambeeyey saxaabada waxaa lagu yidhi: laa tarfacna ru'uusakuna, madaxiina koroo u qaadina, xataa yastawiya arijaalu, ilaa ragga uu ka ekaado, juluusan, xaalay fadhiyaan, oo ragga sujuudsan madaxa koroo u qaadina, cawradii baad arki kartaan. Laa tarfacanna ru'uusakuna xataa yastawiya arijaalu juluusa. Waxaa la mid ah safba safka ka horey ka dambeeya, ayaduna sidoo kale wey. Oo haddii haweenkii laga reebay, safka dhexda ku jira ama dambana safka ka horreeya ragga ah waa inay ka yar dambeeyaan. Ayagoo laftirkooda hadday kor u qaadaan, de waxaa imaan karta inay arkaan baa imaan karta. Saasaa la isku daba istaagaya. Ayib, marka shaahidku waxaa weeyaan waa la hadlay nabiga calayh salaam, laakiin hadda kuma cadda in salaadda iyagoo ku jira haweenka lala hadlay. Ayagoo salaadda ku jira in lala hadlay oo la yidhi laa tarfacana ru'uusakuna in la yidhi kuma cadda. Musanifkiisa wuxuu ka fahmay salaadda gudaheeda haddii lagu yidhahdana inay bannaan tahay, waxba dhibaato ayana lahayn. Oo ayagoo salaad ku jira haweenow ragga madaxa kor u qaada, ragga madaxa kor u qaado in la dhihi karo. Baaba wuxuu ku saabsan yahay laa yaruddu salaama fi salaat. Laa yaruddu, ma radinaayo, ma jawaabayo, ma falcelinayo, asalaama, salaamtii la salaamay, fi salaati, salaada gudaheeda. Salaada gudaheeda assalaamu calaykum haddii la yihahdo, wacalaykum asalaam ma dhahayo.
Waa kalaamu aadami oo ajnabi salaada ka ah, lama ogolo marka in qofka uu ku hadlo hadalladaas. Wacalaykum asalaam inuu dha ma banaana. Qaarkood waxay leeyihin hadduu lafdulghayba isticmaalo oo u yidhahdo allahuma salli wasalim calaa man sallamanii oo kale, qofkii salaama ayuu iska yidhi, dhibaato male bay qaar dheheen. Xataa qaarkood waaba qabaan in laga jawaabi oo laga radin karo cumuumkii qur'aanka, faxayu baxsana min ruduhaadii iyo arrimahaasay qaateen. Laakiin xadiidku waa ku cad yahay, waa ku cad yahay inuu nabiga diiday calayh salaam salaadda dhexdeeda inuu isradiyo, salaadda mashquulkeedana ay ka hor imaanayso wax kale oo ayada aan ahayn lagu mashquulayo. Qaala xadaثana Cabdullaahi bn Abi Shaybata, Cabdullaahi bn Abi Shayba qaala xadaثana Ibnu Fudayl. Cabdullaahi bn Abi Shaybahan waa Abubakr, Abubakr ibn Abi Shayba ninkii la dhihi jiray baa hadda Cabdullaahi lagu yiri, lan Abublahi Abubakarka Cabdullaahi wey, Abi Shaybahana Maxamed, Cabdullahi bn Maxamed baa la dhahaa, akhuu Cuthmaan bin Abi Shayba, saaxib almusanaf wey, saaxib almusanaf, Musanaf bin Abi Shayba. Qaala xadaثana Ibnu Fudayl, Maxamed bn Fudayl ibn Qazawan, can Acmash Sulayman bn Mihraan, can Ibrahim bn Yaziid الNakhaci, can Calqama, can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu qaal kuntu waxaan ahaan jiray buu leh usalimu kii salaama cala nabiy sal ly slam huwa fi salaat, asagoo salaada ku jira ayaa nabiga salaami jiray, fayaruddu calaya, waa iga radin jiray. Waa qabla hijrada, intuuna hijroonin. Falamaa rajacnaa, markaan soo laabannay oon Xabashi ka soo noqonnay, markaan xalay soo marray xadiidkan, sallamtu calayhi, nabigaan salaamay, falam yarudda calaya, igama radinin salaamtii, igamaba qaadinba. Haddaan shaki oon yaabayna markuu salaadda ka baxayo, qaala nabigu wuxuu yidhi ina fi salaati, salaadda gudaheeda shuqlan baa ku ahaaday, ina shuqlan kainu fi salaat, wax salaada mashquuliya oo buuxiya oo wax kalaba aynan aqbalaynin baa ku filan salaada gudaheeda ku jira. Saa darteed almashquulu laa yushqal, wax mashquulana lama mashquuliyo, oo wax buuxaha xaggee wax laga gelinaya? Salaam iyo dad aad marxabaysay oo soo dhaweysay waxaas lagama gaaro. Waquumuu lilaahi qaanitiinana waa soo degtay, fa umirnaa bisukuuti wakiilaha, in la aamusaa la isfaray marka. Qaala xadaana Abu Macmar, marka waa nasakhi, naasikh iyo mansuuq baa meesha ka muuqda. Naasikh iyo mansuuq waxaa weye rafcu xukmin saabiqin bixukmin laaxiqin. Qaala xadaana Abu Macmar Cabdullaahi ibnu Camr qaala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid Atanuuri qaala xadaana Kathiir ibnu Shindiir can Caطaa'i bn Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi Sulami radi allahu canhuma qaala bacahanii rasuulu lahi sal slam baa ii diray fii xaajatin lahu, dan uu lahaa buu ii diro, yidhi soo qaba dantaa Jaabirow. Faindalaqtu waan tegey, uma rajactu waan soo noqday, walxaal qad qadaytuhaa u soo guday shaqadiisii dantiisii nabiga calayh salaam. Faataytu nabiya, nabiga calayh salam baan soo abbaaray, fasallamtu calayhi, markaasaan salaamay markaa soo gaaray, falam yarudda calaya, salaamta igama radin. Gaadiid buu iska saaran yahay, ile nabiga waaba tukanayaa kayr alqibla, qiblada meelaan ahaynna waa usii jeedaa. Marka wuxuu leeyahay maxaa ku dhacay? Fawaqaca fii qalbi, qalbigayga waxaa galay buu leeyahay Jaabir, ma allaahu aclamu bihi, wuxuu ilahay ogyahay oo kurbe iyo walbahaar ah, waswasa iyo shaki ah, xaggan ka saar, xaggan ka saar, nabiga muxuu ku cadhaysan yahaye oo inuu cadhaysan yahay meel buu basaarayba, sababtuu kugu cadhaya maxay tahay buu raadinaya. Waa arrimaha ilan dadka inta badan bini aadamka daciif wey, bini aadamka waa daciif. Waxyaalaha hadda inta badan dhacda waxaa weeye telefoon baad diri, qofkii waa kaa qaban waayaya, telefoonku kaa qaban waaye, markaasaa waxaa kugu dhacaysa oo iska dhaadhicini intaas oo shaki iyo khalad ah. Muxuu telefonka kaa qaban leeyahay? Telefonka muxuu kaaga qaban leeyahay? Yaa intaas aad ka fikiri. Haddii qofkan aad u fiiriso oo aad u tagto war maxaa iga qaban weyda, war masquul baan ku jirayba, markaa soo diraysay masquul baan ku jiray, maya salaad baaman tukanay, maya soodkaa iga xidhnaayo mama maqlayninba, jaajar buuba ku jiray. Intaas oo wax baa dhici kara. Adigana waaba mukhtariq baaba tahayba, waabaad dibirsan tahay oo waabaad cadhootay oo niyad xumaba kugu dhacdayba, ha dhan kalead u saartay. Marka arrinta saad moodaysana ma aha. Saxaabiga marka wuxuu leeyahay qalbigayga waxaa galay ma allahu aclamu bihi, wuxuu ilahay og yahay. Faqultu fii nafsi, naftayda marka waxaan isweydiiyey, lacala rasuula allahi sal slam wajada, nabiga waxaa malay uu kuu cadhooday, wajada calaya waa ii cadhooday, anii abdaatu, waa ii cadhooday, laakiin anii abdaatu inaan ka daahay calayhi, nabiga dantii uu ii dirsay inaan ka daahay ayuu igu cadhaysan yahay, waaba cadhaysan yahay. Uma sallamtu calayhi, bal haddana ku day, waa salaamay buu yidhi. Falam yarudda calaya, igama radinin salaamta, haddana waa ka daray asagina. Fawaqaca fii qalbii waxaa ku dhacay ashaddu wax ka daran layaabka iyo walbahaarka iyo shakiga min almarati aluula, markii hore. Uma sallamtu calayhi, mar saddexaad ba haddana yaan ismaqiiqay oon ku salaamay nabiga, faradaxay, waa iga radiyey, waa iga radiyey, waa iga jawaabay, salaaddii buu ka baxay leeray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inamaa manacanii, waxaa iga reebay salaamtaada waa maqlaaye, an arudda calayka, inaan kaa radiyo, anii kuntu usallii, salaad baan tukanay, Salaad baan ku jiray sunno ah oon gaadiidkeeda ku tukanayay, qibala ayi wajhin, meel alla meesha u jeesataan iskaga tukanayay. Marka salaada dhexdeedana salaam lama radiyo. Waka laa yarudu salaama fi salaati, shaahidku waka. Wa kaana calaa raaxilati mutawajihan, hashiisuu iska saaraya gaadiidkiisa asagoo u sii jeeda ilaa khayr alqibla, meel aan qiblada ahayn. Salaadda sunnadana waa bannaan tahay inaad tukato khayrulqibla, gaar ahaan haddaad musaafir tahay. Haddaad gaadiid saaran tahay ood gaadiid saaran tahay, dhankaad marka kula aada u tukanaysa, macnaha waa saas. Haddii laakiin salaaddu waajib ay tahay, gaadiid korkiisa kuma tukanayso, qiblada waxaan hayn u jeesan maysa, qiblada xaggeeda aad aadaysaa. Baabun rafcu laydi fi salaati, gacmaha in kor loo qaado salaada gudaheeda, liamrin amar dartii yanzilu bihi, qofka u soo degay salaadda gudaheedii baa wax ku soo dariyey, markaasuu gacmaha kor u taagay. Alxamdu lilah iyo waxbuu dhihi karaa. Xadiidkaas soo wadaa, waana soo marray in badan. Xadaثana Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaqlani qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Suhayb can Abi Xaazim Salama bnu Dinaar can Sahl bnu Sacdin As-Saacidiy radi allahu canhu, Abulcabaas, asaga iyo Cabdullahi bnu Cabaas keliya saxaabada nabiga calayh salaam yaa Abulcabaas la dhahaa kunyadooda. Sahl ibnu Sacdin Abulcabaas, Cabdullahi bnu Cabaasna asaguna Cabaas wiil dhow dhala Abulcabaas baa la dhahaa. Qaala balaga rasuula allahi sal slam, nabiga waxaa soo gaaray ana Bani Camar binu Cawf biQuba, nimankii reer Bani Camar ee Quba deganaa, kaana baynahum shayun, xoogoo khilaafa inuu dhex maray oo isku yar dhadhaceen. Fakharaja, waa baxay nabiga calayh salaam. Awal sabti kastuu aadi jiray, hadda arrin kalaa timid oo ka soo degdegtay oo islaax u baahan in la gaadho. Fakharaja yuslixu baynahum, nabiga calayh salam waa baxay inuu heshiisiiyo. Haddii khilaaf uu imaadana in la daadaahiya maaha. Intaad leedahay bal hadda iskuma diyaarsanin aan isku yeeryeeranno oon isku imaano oo maalmaha weekendka ah, weekendkaan bixi doonaa, yaaba laga yaaba qof caloosha laga soo ridaba oo dhibaato kale haddana soo yeedho. Fakharaja fii rifaada, isla markiiba waa baxay, yuslixu baynahum, inuu heshiisiiyo, fii unaasin, asagoo koox saxaabadiisa ah wata, min asxaabihi buu wataa. Faxabasa rasuulu llah, nabiga calayh salaatu wasalaam, xubisa rasuulullah, nabiga xoogow baa la yar reebay. Markuu arrintii heshiisiintii dhammeeyey yaa waxaa lihi xoogow marti baad noo tahay maanta, waan ku marti sooraynaa. Waxaanat isalaatu, salaaddii uu imaamka ka ahaa masaajidkiisii ayaa wakhtigeedii la gaaray. Fajaءa Bilaalu ilaa Abi Bakr radi allahu canhu buu u yimid, faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, ina rasuula allahi, nabiga calayh salaam, qad xubisa, waan arkaa waa la yar daahiyey, waqad xaanat isalaatu, salaadina wakhtigeedii baa la gaaray, afdalu salaadda wakhtigeedana ka u horreeya u fadli badan. Fahal laka, ma rabtaa, ma ogashahay, anta uma naasa, inaad dadka imaam u noqoto oo tujiso? Aad maiga yeelaysa anaaqime? Qaala wuxuu nacam in shita, haddaad doonto adiga muadimka. Riwaayo kale in shi'tum, haddaad doontaan ood raalliba ku tihiin imaamadayda, aniga ma raadsanaye, waan ina tujinaya. Haddii marka raalli lagaaga noqdo imaam waad noqon kartaa, dadka waad tujin kartaa. Lakiin haddaan lagugu qanacsaneen, la ogoleen, wax adiga kaa jabay oo si kaa darteedna loo diidan yahay, ma aha in si kale lagu necab yahay, laakiin salaadda xaggeedii baaba lagaa haystaa, inaad iska dhaaftaa fiican. Fa aqaama Bilaalun asalaa, Bilaal salaaddii buu aqimay. Wataqadama Abu Bakr radia allahu canhu, Abubakr hore u dhaqaaqay, fakabara linnaas, dadkii buu salaadii ayuu u kibaarto galay salaaddii. Fasallaa binnaasi, riwaayadii fasirkeeda waatan, salaaddii buu galay baa loo jeedaa. Wa jaءa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa yimid, yamshi asagoo socda, fi sufuufi, sufuuftii u dhex qaaday, yashuquhaa, waa jeexayaa, shaqan jeexitaan, xataa qaama fi saf. Nabiga calayh salaatu wasalaam safkaa hore ugu yaraan inuu istaaguu rabaa, lanna himadiisa rasuulka caali bay ahayd, hima caaliya sala allahu alayh waali wasalam, inuu dadkaba imaam u noqdo iyo inuu safka hore ugu yaraan uu istaago. Hadduu imaamnimadii hadda laga hormaray, arrintaana uu raalliba ka yahay, safka hore wax uu ka ciriirsan karaa. Tii buu nabiga calayh salaatu wasalaam soo dhex galay, xataa qaama fi safi, safka hore uu soo istaagay sala allahu alayh waali wasalam. Faakhada annaasu fi tasfiixi, dadkii baa sacabaha garaac bilaabay. Qaala Sahl baa wuxuu yidhi: atasfiixu watasfiiqu waa sacaba garaac. Qaala wa kaana Abubakr radi allahu canhu wuxuu laa yaltafitu fi salaatihi, caado uu lahaa bay ahayd, khushuuc badan iyo oohin badan ayuu lahaan jiray radia allahu canhu wa ardaa, meel fiirfiirin iyo laguma aqoonin Abubakar. Falamaa akara annaasu iltafat, dadku markay badiyeen sacabagaraacii joojin waayeen ayuu fiiriyey, fiiraan qibladii uuna ka wada jeedsanin oo luqunta uunu saa u yar dadbay. Faidaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, waaba nabigii ilahi oo safka ku jira. Fa ashaara ilayhi, nabigaa u ishaaray, yaamuru asagoo amraya Abubakar an yusaliya, dadka inuu tujiyo, salaada wado, salaadda wad baa la yidhi. Abubakar farafaca Abubakr radi allahu canhu yadahu, gacmuhu kor u qaaday. Wakaa shaahidki baabka inta loo soo daliishaday salaada gudaheeda oo gacanta kor loo qaaday liamrin yanzil, arrin soo dhacday oo ku soo dariiday qorka. Faxamid allah, ilahay buu ku xamdiyey. Qunuudkii baa gacmaha kor loogu qaadi karaa, alxamdu lilah baad dhihi kartaa. Nacam, faxamid allah, ilahay buu ku xamdiyey. Uma rajaca alqahqara, gadaal buu u soo dhaca. Xamdigana waxaa weeye rasuulkii ilaahay ba hadduuba ii arkay inaan ehel u ahay, inaan asaga Nabi Maxamed calayh salaam meeluu joogaba aan imaam noqon karo, Alxamdulilah wey, saasuu ku xamdinaya Ilahay, waa nicmo leenayo, bishaaro weyn. Uma rajaca alqahqara, mase yeelina, wuxuu u arkayay amarkaasi amrulwujuub inuunan ahayn buu arkayay, ixtiraam nabiga uu ixtiraamayo bes inay tahay, ee nabiga calayhi salaam oo saaxibulmaqaamka ahaa inuu ka mudan yahay tanuu marka yaqiinsaday. Uma rajaca alqahqara, gadaal gadaal buu u soo baxay, waraahu gadaashiisa u soo siqay, xataa qaama fi safi, safkii hore ayuu soo dhex istaagay. Wataqadama rasuulullahina calayhi salaam, horay buu u dhaqaaqay, fasallaa linnaas, dadkii buu tujiyey. Falamaa faraqa, markuu nabigu calayhi salaam salaaddii bogay, aqbala cala annaas, dadkiibu ku soo jeedsaday, faqaala: yaa ayuha annaasu, dadow, kow idinkii horta maa lakum, maxaa inagu dhacay? Xiina naabakum shayun, shay markuu inagu soo darriyey aad baaq u baahateen, fi salaati, salaadda gudaheeda, intii waxay jirtay akhadtum aad u doorateen bitasfiixi sacba garaac. Inama tasfiixu sacba garaac linisaa, haweenkaa iska lahaaye, waa shuqul haween. Idinkoo raggaaga maxaa sacba garaac ku keenteen? Lama ogolo fi salaati wa fii kayriha. Ragga shuqulkooda ma aha inay sacbaha garaacaan. Haddii xoogo wax lagu farxa la arko, xaflada la joogo, takbiir iyo subxaan Allah waxbaa la dhihi karaa. Markuu nabiga alayh salam yidhi: inii la arjuu an takunuu rubca ahli ljanna, waxaan rajaynaya inaad noqotaan ahlujannaha afar meeloodoo meel. Wuxuu le saxaabigu: fakabarna, Allah akbar baan niri. Markaasu wuxuu: inii arjuu an takunuu thulutha ahli ljanna, saddex meeloodoo meel. Fakabarna. Takbiirtaasaa marka la rabaa in lala imaado wax lagu farxo oo lala tacajub markii imaado, ama subxaan Allahi dheh. Subxaana Allah, maada unzila leyla min alkhazaa'in wama unzila min alfitan, waa kii nabiga sala allahu alيh wasalam lahaa. Marka maxaa sacbaha u gargaraacaysaan? Man naabahu shayun, ninkuu shay ku soo darriyey fii salaati, falyaqul subxaana Allah ha dhaho. Uma iltafata ilaa Abi Bakr radi allahu canhu, Abubakar buu haddana ku soo jeedsaday. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr, maxaa yeelaa mardiidada, maa manacaka, maxaa kaa reebay, an tusalliya linaas, dadka inaad tujiso, xiina ashartu ilayka, markaan kuu ishaaro anigaba kuu gartay, maxaa u soo baxday? Qaala Abubakar wuxuu yidhi: maa kaana yanbagii, munaasab oo ma aha, libna Abi Quxaafa, magaciisii buu sii qarinayaa, ina Abi Quxaafa, aabihiis baa Abi Quxaafa la dhihi jiray, Cabdullahi bnu Cuthmaan baa la dhahaa Abubakare Cuthmaan. Marka magacihii buu qarqariyey libna Abi Quxaafa, ninkaygan ina Abi Quxaafa markii loo fiiriya rasuulka calayh salaam meeshaa taagan, an yusaliya bayna yaday rasuuli illah, inuu nabiga calayh salam hortiisa uu dadka tujiyo munaasab iyo maaha buu yidhi. Tawaaduciisii iyo isliididiisa weeyaan. Waman tawaadaca lilaahi rafacahu Allah, qofkii ilahay dartii u tawaaduco isliidana ilahay baa kor u qaadaya subxaana wa tacaala. Qofkii isweyneeyo isla badbatana ilahay baa hoos u dhigaaya, walciyaadu billah. Xadiidku marka shaahidkiisa waa soo marray, waan ogaanay gacmaha kor loo qaaday wey. Macaani fara badan iyo fawaa'id fara badan darteed buu musanifku u soo celcelinayaa oo fiqiga Bukhaari raximah llahu fii taraajumihi wey, tarjumadu ka oofsanaya mar walba. Baabulkhasri fi salaat, salaada gudaheedaoo keliyaha la qabsado. Khaasirada waa kelida feeraha hoostooda ayaa waxaa la dhahaa meeshaa yar jilicsan baa keliyaha halkaas weyaan. Hadda khaasirada meeshaasa loo jeedaa, keliyaha la iska dhaha, laakiin waa meesha udhexaysa laftaasi xagga bowlada ka koraysa ee ku fadhida iyo feedhaha meesha udhexaysa maraqa halkaasa wey. Halkaasuu marka qofka saa u qabsada wey, ama hal gacan ama labada gacmood iskugu geeya keliya qabsiga salaada gudaheeda inaan la ogolayna manhiyu canhu ay tahay. Xadathana Abu Nucmaan Muxamed ibn Fadl, Moxamed ibn Fadl Caarim ninki la dhihi jiray laqabkiisa. Qala xadathana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham can Ayub bin Abi Tamiim Asakhtiyaani can Muxamedin ibni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: nuhiya can alkhasri, nuhiya waxaa la nahiyey can ilkhasri, keli qabsiga, fi salaati, salaada gudaheeda la qabsado. Macaani fara badan bay qaarkood geli, laakiin macnaha ugu weyn waa khasriga. Waxaa loo jeeda waa keliyaha la qabsado. Maxaa loo diiday? Sababta loo diiday ay wax badan ka sheeg sheegeen culummadu raxmatullahi calayhim. Qaar waxay yidhahdeen waxaa loo diiday waa hay'at almutakabiriin, kuwa isweynaysiyo iskibriya ayaa keliyaha qabsada, taasna lama ogolo. Salaadana waa khushuuc iyo tawaaduc iyo tadallul iyo maarata in Ilahay laisku bihinbihiyo oo addoonnimo la muujiyaa la rabaa. Walidalika gacanta waa kaa la saaranayo, marka saarashadaasna khushuucday soo jiidaysaa. Qaarna waxay dhaheen maya, waa ficlu yahuud, yuhuuddaa sidaa sameeya oo mushaabahatahumna ma bana, in la shabaho ma banaano, yuhuudda in la shabahana arrin bannaan oo wanaagsan ma aha. Waqiila kayra dalika, wax kalena waa la yidhi. Waqaala Hishaam wa Abu Hilaal can Ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal can inabiy buu ka wariyey sal slam, mutaabaco wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay yufakiru rajulu. Xadathana Camr bnu Caliy Alfallaas, sheekh weeyaanoo min shuyuukhi sita ka mida, lixdii sheekhba oo Bukhaarigan uu ka mid yahay, ummahaatu sita ragga iska leh yuu sheekh u yahay mubaasharatan wa biduuni waasita. Camr bnu Caliy Alfallaas qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan qaala xadathana Hishaam qaala xadathana Muxamed can Abi Hurayra radi allahu canhu qala: nuhiya an yusaliya arajulu mukhtasara, qofka inuu keliyaha qabsado mukhtasiran asagoo waxaan u jeedaa yusali arajulu inuu tukado mukhtasiran xaalu keliyaha haysto Waa la nahiyo, waa la diiday. Cabdullaahi bin Cumar radia allahu canhu yaa nin la yidhahda Saciid binu Zayd baa ku ag tukaday keliyaha isagoo haysta, waa ka reebo. Wuxuu yidhi: arrinta aad samaysay, ina haada asalb fi salaat, waa salaada gudaheediioo hay'at saliib lala imaaday. Saliibka iyo macatabka gaalada ay isticmaalay calaamada u ah oo kalaad ku soo baxaysaa. Marka keliyaha aad qabsato waxaad ku noqonaysaa sidii saliibkii oo kale yaa ku soo bixi iyo macatabkii gaalada. Baabun yufakiru rajulu shaya, ninka shay buu fakiri karaa ama way dhacaysaa inuu fikiro fi salaat, salaada gudaheeda. Salaada gudaheeda waad fikiri oo waxaa kugu soo dhici, laakiin waxa kugu soo dhacayo kolba haddaadan daynaynin bal xagga aakharada iyo umuuraha diinta horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo masaa'isha cilmiga iyo wax wanaagsan un fikirkaada ha aado. Adduunyadana hadday aaddo ood kuwa mashquulsho ood fikirkaada uu ku tago, hadba salaadaada waxaad leedahay maa caqalta, wixii aad ka garataad salaadda ku leedahay. Salaad markaad tukanaysay waxaad ka garato ee maskaxdaada iyo maankaada uu joogay inaad akhrinaysa aad ogeed yaa salaadda ku leedahay. Salaaddu qof ka baxaya buu nabiga calayh salaam, walaysa lahu min salaatihi ilaa cushruha, tuscuha, humunuha, subucuha, ilaa uu nisfuha. Qof walbaba inta uu khushuucdiisa iyo xuduurkiisa qalbiga ay tahay ayuu salaadiisa leeyahay. Wa qaala Cumar radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab, Cumar alfaaruuq, Abu Xafs, amiir almuminiin radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: inii anigu la ujahizu jeyshii, ciidankayga baan diyaariyaa, wa ana fi salaati, anoo salaadda ku jiro, salaadda gudaheedaan ciidan ku diyaarsadaa bu ninkaan u dhiibi lahaa qaa'idka ka dhigi, ciidanka qaabkaan u qaybinayo, maymanadii iyo maysaradii iyo qalbigii iyo jeyshkii mukhamaska ahaa saan u diraayo iyo tawsiyaadka aan siini, sahayda iyo alaabada iyo isku duburidkooda salaadda dhexdeeda baan ku sameeyaa buu yidhi Cumar radia allahu canhu wa ardaa. Waxay tusaysaa himiga uu u leeyahay koryeelidda diinta, meel wanaagsan buu ku maqan yahay. Tadaakhul cibaadatayn wey marka laba cibaado isdhex gashay, salaadii iyo cibaado kale, salaaddii iyo cibaado kale. Laakiin qofku inuu istirsaal sameeyo oo ku tago oo dana salaaddiiba uu garan waayo wuxuu tukadayba tana ama wax uu ka taga salaadda kamida, tana taasaa wanaagsanayn. Riwaayo kale waxay leedahay Cumar radia allahu canhu wa ardaah yaa salaad maqrib tukaday, ragcaddii hore waxba muuna akhrininba. Markii salaadda laga baxay ba waxaa yidhi: ragcaddii hore waxba maad akhrin. Cabdiraxmaan bin Cawf buu yidhi: war masaasa? Haa baa layidhi. Wuxuu yidhi: ciidan baa halka intaan ka bixiyey Madiina yaan ilaa Shaam sii waday buu yidhi. Ciidankaasaan ku daba maqnaa buu yidhi radia allahu canhu wa ardaah. Innaga ciidan iyo howlaha iyo waxaas maba hayno, mashquul kale iyo wax kalaana mashquuliyey, wax kalaana mashquuliyey. Qaala xadathana Isxaaq bnu Mansuur qaala xadathana Rawx bnu Cubaada qaala xadathana Cumar ibnu Saciid qaala akhbaranii ibnu Abi Mulayka can Cuqbata bn Xaariثin radi allahu canhu qaala sallaytu maca anabiy sala la ly slam alcasra, salaad casr baa nabiga la tukaday. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday nabigu, qaama waa istaagay sariican xaal uu degdegayo. Dakhala calaa bacdi nisaa'ihi buu deena u galay, haweenkiisa qaar ka mida ayuu u galay si degdega inta oga tatalaabsay saxaabadii. Lagumana aqoonin sidaa nabiga calayh salaam, ma boodi jirin ilaa uu adkaarta salaada iyo la imaado. Uma kharaja, waa soo baxay, guriguu ka soo baxay. Wa ra'aa, wuxuu arkay maa fii wujuuhi lqowm. Saxaabadu waa fadhiyaan, indhahay caddaynayaan, kolley waxbaa dhacay, maxaa dhacay bay leeyihiin. Qoomkii iyo saxaabadii wejigoodii buu arkay isbeddelka ku dhacay, min tacajubihim, layaabkooda, lisurcati, nabiga degdegiisa la yaaba yihiin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: dakartu, shakigii buu ka bixiya, tacajubkuu ka saaraya. Idaa curifa sabab badal alcajab wey, sababtii buu sheegi rabaa. Wuxuu yidhi: dakartu, waxaan xasuustay, wa ana fi salaat, anoo salaada ku jira, tibran baan xasuustay buu yidhi. Dahabka hayru madruubka ah een danaaniir iyo lacag laga dhigin ee isku yaalla ayaa tibri la yidhaahdaa. Markii madruub laga dhigana danaaniir iyo lacag buu noqonaya. Dahab isku yaalla oo la keenay in ummadda loo qaybiyana ay ahayd ayaan xasuustay, casar baana joognaa. Fakarihtu, waxaan nacay, an yumsiya, inuu sii galabaysto oo qoraxda ii dhacdo, ow yabiita, uu baryo, cindana, agtaanada. Gobolka hadduu dhax habeenimo wax lama qaybin karo. Waxaan marka nacay buu yihi nabiga calayh salaam an yabiita, inuu baryo, cindana, agtaanada, oo waaga noogu baryo, wixii ay dad u baahan ay jiraan. Fa amartu biqismati, markaasaan waxaan amray in la qaybiyo. Saasuu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Waa arrin muhima xadiidka laga fahmaya. Haddaad dad waxood gacanta ku hayso u baahan inaad sii susugta ma aha. Soomaali waxay tidhi calool, maxaa la yidhi, calool dharagsan miyaa la yidhi, mid baahan ma ogaato, ma garato. Inaad adiga iska daadaacaysato oo iska nanasato oo waxaan ba aada dareemin dad baahanna ay jiraan ku ilquudaya ma aha. Waa inaad wixii aad hayso kolba inaad bixisa haddaad rabto, markaaba gaarsiiya qofkii, si farta ka geli, markaa farta ka geli, maxaa isu sugi.
Qof baa laga yaba inuu wax ku ogol yahay, wuxuu ku ogolaana kuma siinayo, ama inaad muyuucday ood rafaaday ayuu laga yaaba inu kusoo gaarsiyo. Marka xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Jacfar can Acraj Cabdiraxmaan weeyaane qaala qaala Abu Hurayra radi allahu canhu qaala rasul la sal slam wuxuu yidhi: idaa udina bisalaati. Marka xadiidka hore maxaa laga fahmay? Nabiga salaada gudaheedii buu ku xasuustay dahabkii. Marka salaada gudaheeda waxbaa lagu xasuusan karaa. Idaa udina bisalaati, haddii salaada la aadaamo, adbara shaydaanu, shaydaankii baa carari, lahu duraadun, asagay u sugnaatay duraad, neefta gadaal ka soo baxda ee sawd kale baa duraad la yihahdaa, xataa laa yasmaca ta'diina, ilaa unan aadaankiiba maqalba, aadaankiiba baashaas iyo neeftaas iyo orodkaasu isku tirtiraya oo isku dhagatiraya. Faidaa sakata almuaadinu, markuu muaadinka afka ka sii qaadaya aadaanka, aqbala, waa ka waa kusoo qaabilay. Faidaa huwiba, markii haddana la aqimo, adbara, waa cararaya, waa dubur jeedinaya. Faidaa sakata, markuu aqimkii haddana boga, aqbala, waa soo qaabili. Salaadaa iyo waxaa la tukanaya ma reebayso, waa Ilahay amarkiisa. Isaga waxaa ka burji koreeya aadaanka, ka burji koreeya shaydaan, aadaankaasaa caynini oo fiijini. Falaa yazaalu, ka zuuli maayo, bilmar'i, qofkii ka zuuli maayo inuu waswaasin, yaquulu lahu, uu ku leeyahay: udkur, xasuuso, waxa maa lam yakun yadkur, wuxuuna hadda ka hor xasuusnaynba, xataa laa yadri, ilaa uunan ogaanin, kam sallaa, intuu tukaday. Marka salaadaas shaydaan inuu kugu soo weerari ood waxyaalo qalbiga kaa geli ooba xaqiiqeen, laakiin isxanxanib oo isqaqabo oo hadba maarata soo dabaal. Laa yadri kam salla, intuu tukaday isagoon garanaynin ayuu salaaddii meesha u dambaysay gaaraya. Inta badan dee dadka waxay Ilaahay ku dharqabtay imaamka, kaa imaamkaa dadka tujinaya oo laga yaabo asagana inuu yar isxil saaray oo sahw iyo waxaas ka yar dhow uu leeyahay ayaa Ilahay ku badbaadiyey. In badan dadka kamida laa yadri kam salla, wixii un dhulka la fadhiyo unbuu ka warheli, saasaan u badannahay. Qaala Abu Salama bin Cabdiraxmaan: idaa facala axadukum dalika, axadkiin hadduu sidaas sameeyo oo kala garanba waayo wuxuu tukaday, falyasjud sajdatayn, laba sujuudood hala sujuudo, sujuudu sahwi ha la yimaado, wahuwa qaacidun, asagoo fadhiya. Wa samicahu Abu Salama bin Abi Hurayrata, xadiidkan ka maqlay Abu Hurayra ayuu intan dambe qaala Abu Salamada dambe qaala Abu Salama kule tacliiqa waxuu gadaal buu ka wasliyey, wuxuu Abu Hurayra ayuu ka maqlay buu yidhi. Insaan la yeelayo sujuud lala imaanayo, laakiin falyasjud sajdataynidaasi iska mujmalka ah iyo qaabka loola imaanayo meesha ayada ah, xadiidka baabka soo socda ee baaba sujuudu sahwi ah ama kitaab lagu caddayn doona insha Allah. Xadaثana Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaثana Cuthmaan bn Cumar qaala akhbaranii ibn Abi Dhiibin can Saciid almaqburiyi qaala qaala Abu Hurayra radi allahu canhu: yaquulu nnaasu, dadku waxay dhahayaan oo afkooda ku badan in badan, akara Abu Hurayra, Abu Hurayra hadalkii xadiistii buu badiyey oo waan ugu badiyey. Abu Hurayra sheegay waxaasuu nabiga ka sheegay, waxaa la samayn Abu Hurayra laga sheegay, waxaa la Abu Hurayra laga sheegay. Markaasa waxay dhaheen akthar Abu Hurayra, waa kabadbadiis Abu Hurayra wuxuu sheegaya 3 sano basuu nabiga la joogaye, intaasoo xadiidii intaasoo warar goormuu la yimid. Saasay dadku ileeyihiin buu yidhi Abu Hurayre, xantiisa waa og yahay. Falaqiitu rajulan, nin baan la kulmay buu yidhi. Waxaa dhici karta raggii arrimahaas laga soo tabiyey inuu ka mid yahay, deena imtixaan buu ka qaadaya, inuu quusiyuu rabaa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: bimaa qara'a rasuulu lahi sal slam albaarixa, bimaa qara'a, muxuu ku akhriyey rasuululahi sal slam albaarixa xalay, alleyla almaadiya, aqrabu leylati almaadiya baa la yihahda, habeenka ugu dhoweyd soo dhaaftay, habeenkii xalay ahaa ee qoyanaa hadda ka imaanay, cishihii nabiga muxuu ku akhriyey alayh salam oo ku tukaday? Faqaala wuxuu yidhi: laa adri, waaba isdafayba, ma garanayo buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: lam tashhadha, oo cishaha kamaada qaybgelin miyaa? Qaala wuxuu: balaa, waan la tukaday dadka. Maxaa dhacay haddi waa yahay, anigu waan garanayaa. Qaala: laakiin ana adri, anaa garanaya, qara'a suurata kada wa suurata kada, suurada hebla iyo suurada hebluu nabiga nagu tujiyey sala Allah alيh wasalam. Marka idinka aad maankiina meel kale la aadaysaan ood mashquulsan tihiin, waa tafakur fi salaat idin weeyaane aad fikiraysaan. Aniga waxaan dhuuxaansanayaa suuradaha la akrinaayo, tartiilka loo akrinaayo, tajwiidkeeda iyo macnaha laga fahmaayo, cilmi baan u jeedaa, waxaasan aruursanaya. Barrina waxaad dahaysaan akara Abu Hurayra. Marka qofkan hadduu dadaalo oo cilmi iyo wanaag iyo dadaal iyo khayr iyo wax lagu ammaano uu mudan yahay uu la yimaado, xinka iyo qotisaha in laga daayo wey, in la ximiyo oo mar walba la daba taagnaado o la yihahdo waxaan aga ka keenay oo muxuu sheegi iyo waxa lagu hayo sax ma aha. Am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum allahu min fadlih, dadka miyay xasdaaya wuxuu Ilaahay siiyey oo fadli bay ku xasdaayaan ayay soo gelaysa, waa xasadnimo wey. Abu Hurayra radia allahu canhu markii dambena hadda laga hadh si walba intii loo imtixaamay ayaa mar walba waxaa la ogaaday inuu asaga sax yahay oo warka uu sheegayo uu sax yahay. Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhu wa ardaah Markii uu yidhi Abu Hurayra xadiidkii nabiga calayh salaam, ninkii salaad janaaze tukada falahu qiraad, ninkii raaca oo dena ilaa xabaasha falahu qiraataan, ayuu wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar, Abu Hurayra waa badiyey, bal ardada bal Caaisha soo weydiiye, bal waxaa Abu Hurayra uu sheegi inuu sax yahay. Waa runtii bay tiri. Markaasuu deena ogolaaday oo uu yidhi laqad dayacnaa qaraariida kaiira, walla ajir fara badan baana dhaafay. Markii dambena waxay dhihi jireen Abu Hurayra axdathuna aclamuna, ka noogu cilmi badan xadiiska noogu yaqaano wey. Waana soo sheegnay meelo badan iyo munaasabaad. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu cilmigaa ku mutaystay dadaalkan hadda aad arkaysaan ayaaba ka mid ah inuu xariis ahaa, nabigaana yaa sheegay calayhi salaam, u qirayba oo u yidhi limaa ra'aytu min xirsika fi lxadiid, waxaan arkay inaad xadiidka ishuu geliyay rasuulka calayh salaatu wasalaam. Mucallimka ardaydiisa waa kala yaqaanaa, ninka mujtahidka dadaalsan ee ku foorara cashirkiisa ee dhegaysanaya fiirinaya waa garan, midka maanka taagaya meel kale ku mashquulsan ee wax kale iskaga mashquulsanna waa og yahay. Marka wuxuu yidhi ishaan ku geliye waxaan ogaaday buu yidhi xariis fi lxadiid inaad tahay rasuulka sala allah alيh ali wasalam. Marka taasuu ku mutaystay, Allah ka raadli noqdo Abu Hurayra iyo saxaabada nabiga sala allah alay slam dhamaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kitaabu sahwi, sahwigii buu ku saabsan yahay. Salaada gudaheedii haddii la sahwiyey oo tafakurkii iyo shaydaankii laisku soo diray uu qofka intuu galo salaaddii kale garan waayo, sahwi waxa la yidhahdaa soo dhacay. Sahwiga asagaana saddex sababood buu ku imaadaa: ziyaaratun fii shayin aw naqsin can shayin aw shakin. Saddexdaa mid buu ku imaadaa. Salaaddii baa la ziyaadiya wax ku dartay, ma ahe salaaddii baa wax ka goysay, ma ahe waxaad kala garan weyday alaaan ama arbac, shaki baa kugu dhacay. Saddexdaa sababood bay ku timaadaa sahwi hadduu qofka qabsado, kama baxsana saddexdaa. Marka haddii qofku mid uun qabsatona cilaajkeedii nabigaa noo sheegay sala allahu alayh waalih wasalam. Hadduu qofka uu ziyaado la yimaado, salaadda ku daro, oo shan ragcadood buu rubaaciyadii tukaday, ahnaa rijlayhi wa sajada sajdatayn, nabiga alay slam intuu lagu hilaabtay un oo xagga qiblada u jeestay markii la shan maalin tujisay umuu sujuudu sahwi la yimid, ama asagoo salaadda ku jiro xasuustay sujuud sahwi uu la imanaya qofka, wax kale da looma imaanayo, ila salaadda isagaaba ziyaadaya, maxaa lala imaan oo kale. Haddii laakiin uu wax ka tegey oo nusqaan ay ahayd, nusqaanta ayada ahee lala yimid hadday waajib tahay ama sunno tahay, sujuudu sahwi baa lagu kabi. Rukni hadduu yahayna in lala imaado ruknigii baa la rabaa. Hadduu waqtigii dheeraadana maca ragcaddii oo idil, ama haddii kale ruknigii asaga ahaa ayaa lala imaanaya, kama fi xadiidi Dilyadayn, waxbaa laga tegey, wixii lala tegey buu la yimid nabiga sala allahu alيh waali wasalam. Sujuudu sahwigana waa lagu khatimaya. Marka naqsigaa sujuudu sahwigiisuna waxaa weeyaan jabran lisalaati, salaaddii la nusqaamiyey baa lagu kabayaa. Ziyaadada marka lala imaado sujuudu sahwigana waxay macno ka tahay tarkiiman lishaydaani, shaydaankii baa lagu sanduleynaya. Inkastoo sida qowlka ay culamada rajaxaya ay tahay labadaba tarkiiman lishaydaani waa yahay, jabrina waa yahay. Xataa ziyaadada markaad la timaado salaaddii khalal baad gelisay, ziyaadada ayadaa naqsi bay ka dhigantay, ila waxaan sharciga bannaanayn baad la timid, laakiin waa lagu cudur daaray. Naqsiga asagaa laftirkiisu waa jabri, xaggan kalena waa shaydaankana waad ku duleynaysaa, wuxuu raadinayey oo inuu wax kaa nusqaamiye ahaabaa sujuudda lagugu kabay. Hadday laakiin ruknu yahay waa in lala imaado. Waajibka qaarkood culummada Xanaabilada ay qabaan taxiyaadka hore iyo tasbiixaadka iyo rukuucda iyo sujuudda iyo takbiiraad intiqaaliga iyo waxyaalahaasi waajib dhahaan, waxaa lagu kabaya sujuudda, waxaa lagu kabaya sujuud sahwi lagu kabaya. Shaaficiyada waxay qabaan iska sunan iyo abcaad inay tahay oo waajib aynan ahayn ayay qabaan, ayaguna sujuudu sahwin baa lala imaani. Dayib, waxaa kuu yimid haddii uu yahay sahwigu shaki, shakiga asagaa hadda min baabi tajawuz shaki baan iska leyn, lakiin markii laga hadlaayo qofka waxyaalaha ku dhacayay maraaxil u qaybiyaan, maraaxil bay u qaybiyaan, laga soo bilaabo yaqiinta iyo cilmiga iyo dhanniga ilaa shaki buu marka soo gaaray. Marxalada shakiga waxaa weeye markuu qofkan asagaa laba shay isku qabto oo mustawi darafayn ay noqdaan. Salaaddii uu tukanayay baa wuxuu yidhi ma saddex baa tukatay mise waa afar? Hadduu dib iskugu yar laabtay oo xoogoo yar maamiyeyna, waxaa u siman saddex iyo afartii waa kala qaadi waaye, waa u siman yihiin. Markaas oo kale banaa cala alyaqiini, yaqiintuu ku binaynaya oo ku dhisayaa, tirada yar baana yaqiinahu uu qaadan. Marka saddexdii buu qaadano waa yaqiin, waxa uu ka shakaysan waa afarta, afartii buu dee lala imaanaya kol hadduu kala saari waayo. Laakiin hadday u kala rajaxnaadaan oo ilaa 70% maalan wuxuu u arkaa saddex ragcadood inuu tukaday, 30%na afar inuu tukaday baa kusoo dhadhacaysa. Markaasoo kale ama cagsi, inaad afar tukatay baad 70% u aragtaa, 3%na 30na waxaas leedahay ama saddex tukatay. Markaa tirada yar ma qaadanay, sida afartaad qaadan.
Taxari baa la dhahaa. Riwaayatu Abi Saciid Alkhudri iyo riwaayat Ibn Mascuud baa labadaa ku kala sheegan. Cabdullahi ibn Mascuud riwaayadiisa falyataxara buu nabig alay slam yidhi, taxari ha la yimaado, shayga uu isleeyahay waa sawaabka ha qaato, lama dhihin tirada yar qaado. Laakiin riwaayatu Abi Saciid Alkhudri ayadu nabiga alay slam wuxuu yidhi, shaki buu ka hadlaayey, hadduu shakiyo ha la imaado, falyabni cala alyaqiin, ha ku bineeyo, ha ku dhiso, kadibna sajdateyn hala imaado, laba sujuudood. Marka laba sujuudood lala imaanayo waa markii shakigu uu siman yahay, waa marka waxaan ujeedaa yaqiinta tirada yar la qaadanayo. Haddii laakiin ay shakiga uuna sinayn oo ilaa danu lghaalib ay meesha soo gashayba uu shaki ahayn, danu lghaalib aqlabka waxaad u arkaysaa in afar ragcadoodba aad tukato waxba kaa maqnayn, marka tiradaasaad qaadanaysaa, laakiin sujuud sahwi baad la imaana, xoogo waasi naqsiga ee salaada gale shakigaasaad ku kabaysaa. Arrimaha sujuudu sahwiga culimmada ay kaga hadlaan ayay ka mid tahay. Waxay ka hadlaan culimmadu sujuud sahwiga xukunkeeda waajib iyo sunno. Qaar baa ka mida culimmada waajib awaamirta ku timid ayay qaadanaya o leeyahay alamru lilwujuub, qaarna waxay qaamay waa sunna. Waa masala khilaafiya. Cala kulli xaal waxaa laisku haya waxaa weeye maxalkeedaa laisku hayaa. Sujuudu sahwi xaggay dhacaysaa? Aqwaal dhowraha ku jirta oo a'immada xataa ay isku khilaafsan yihiin. Afartaa a'immada ah mid mid waafaqay kuma jiro, waa iskhilaafsan yihiin, haba isku dhadhowaadaanoo qaarkood dhinaca iska waafaqaane. Daahiriyana way soo dhigatay, iyaduna halkan ay taagan tahay oo ayaduna qowl bay qabtaa. Shantaa qowl baa ugu xoog badan. Qowlka Xanafiyada oo ugu weyn, Imaam Abu Xaniifa, wuxuu leeyahay sujuudu sahwi bacda asalaami abadan mutlaqan. Markay salaada laga baxo kadib yaad sujuud sahwi la imaanaysaa buu leeyahay Abu Xaniifa raximah allahu tacaala, madhab Xanafiya wey. Shaaficiyada ka soo horjeeda waxay leeyihiin qabla salaami mutlaqan, intaadan salaada ka bixin baa sujuud sahwi la imaanaysaa. Waxa wax lagu kabaayo ee jabri lagu samaynayo waa salaada. Marka min shaniha inay salaada gudaheeda noqotaa la rabaa, ee salaada gudaheeda sujuud sahwiga lagu sameeyo. Labadaa qowl ee kala darafta ah yay labadaa imaam ku tageen iyo aimadoodii iyo culimmadoodii iyo madhabkii. Qowl Imaam Maalik uu leeyahay baa jiro saddexaad oo wuxuu leeyahay maya ee jamcan lilriwaayaati almukhtalifa fii daahiriha, riwaayooyinkan iskhilaafsan daahirkooda innagoo jamcinayno, waxaan leenahay salaadaha sahwiga galay hadday tahay ziyaado ay tahayna oo waxbaad ziyaadisay, sujuudu sahwigu bacda salaami ha dhacdo, marka salaadda ka baxda kadib la imow, tarkiiban lishaydaan raaci. Hadday tahay nusqaan salaada gashayna ood kabtayna, sujuudu sahwigana jabran ha u noqotee qabla salaami la imow. Waa Maalik raximah allahu tacaala. Axmed binu Xambal asaguna wuxuu leeyahay intii meel ee nabiga calayh salaam sujuudu sahwiga laga soo wariyey oo aan arki doona in ka mid ah inuu ataxiyaadka hore ka tegey, inuu laba ragcadood ku salaamo naqsaday oo laba ka tegey, inuu saddex ku salaamo naqsado mid ka tegey, inuu shanba tukaday oo ziyaado la yimid, inuu shaki iyo taxari iyo arrimaha ka hadlay Abi Saciid iyo Ibn Mascuud riwaayooyinkooda, meelaha ayaga wixii ku soo arooray sidii uu nabiga ku sameeyey ama uu amray ayaan samaynaynaa. Wixii laakiin cusub oo xaaje cusub oo uguba sahwi cusub oon hadda ka hor dhicinba oo nabiga calayh salaam aan ka dhicin buu qofka ku dhacay, wuxuu waafaqay Shaafici buu waafaqay oo qabla salaami buu leeyahy. Xataa Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay haddaynan axaadiista ahayn laqultu sujuud sahwi qabla salaami abadan mutlaqan, waxaan dhihi lahaa sujuud sahwiga waa qabla salaam baan wada dhihi lahaa, laakiin axaadiistaasaan fiirinayaa ayuu leeyahay. Alimaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay meelihuu nabiga uu sujuudayna ama qabla salaam kuwuu ka sujuuday qabla salam ha lala imaado, kuwii bacda salaam nabiga alay slam uu kala yimidna bacda salaam lala imaado, wixii cusub oon intii nabiga ka dhacday aan ahayn hadduu la yimaadana qabla salaam, salaamta ka hor salaadda inta laga bixin hala imaado sujuud sahwi. Daahiriyadu ayagu jarow calaa daahiriyatihim, daahirinimadoodii ku socodsiiyeenoo waxay dhaheen shan ama lixdii meelood ee soo aroortay bes ah, intii soo aroortay keliya unbaa sujuud sahwi lala imaan, wax kale haddaad la imaato wax sujuud sahwi aad la imaanaysa male. Daahirka nusuusta waa sidaas. Ziyaado iyo qiyaas wax la yidhahdana maba jirtaba, wax qiyaas la yidhaahdana maba jirto, waaba diideenba qiyaas bianwaaci bay diideen. In qaarkood ay ku khasbanaadeen, inkastoo jirto qiyaasulawlaa oo kale ah ay ku khasban yihiin oo way leeyihiin qaarkood dimnan bay u qaateen, laakiin waa diideen qiyaas guud ahaan, cilalkiisii iyo qawaaciddiisii iyo arkaantiisii iyo shuruuddiisii ba waa isla tuureen. Ibnu Xazmin kitaabkiisa qiimaha badan ee Almuxalla Bilaathaar ee ardayga daalibulcilmi uuna ka maarmin, kitaabka in la akhriya aad buu muhim u tahay, laakiin dhinaca qiyaaska iyo qaabku oola dagaalayo iyo ixtijaajkiisa iyo daliilkiisa iyo ruduudda iyo munaaqashada uu la munaaqashanayo culummada wax badan baad ka faa'iidaynaysaa. Laakiin in qiyaaska la diido waa marduud, waana qowl marjuuxahoo lagu daciifiyey daahiriyadoo laga diiday. Nusuus sariix oo adcada oo Qur-aanka iyo sunnada intaba ayaa ku soo aroortay qiyaaska xujiyadiisa.
Calaa kulli xaal, daahiriyadu halkaas ayagana taagan yihiin, aqwaashaasa ku jirta. Alimaamu Nawawi raximah llah wuxuu leeyahay, waxaadna garanaysaa aimada aimat lhuda inayna muqalidiin aanan ahayn, naska meeshuu hadba uu raacay raaci jireen. Kol haddiinan caamay muqalid oo iska unan ahayn oo qof wax baxin karo oo cilmiga uu yahay oo xaddaa gaarsiisan, ayagu naskay raaci jireen. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waarjaxu laqwaali maa dahaba ilayhi Malik buu leeyahy. Aqwa alaqwaal maa dahaba ilayhi Malik. Maalik wuxuu ku tegey. Uma Axmed buu haddana yidhi, waxaa ku xigaa Axmed madhabkiisa, liannahu riwaayooyinkii baa la tixgeliyey. Inaad tirahdo qabla salaami un weeyaan, iska tirahdo shaaficiyadii ku dheganaato, xaggeed geyni xadiid Malik bin Buxayna iyo xadiid maarata xadiidu Dilyadayn? Xaggeed geyn bacda asalaam iyo xadiid taxari bacda asalaam wixii lala imaanayo sujuud sahwi arkaysaa. Qabla asalaam iyadoo lala imaadayna waad arkaysaayo riwaayooyinka soo socda Ibn Buxayna iyo ka mid yihiin. Xanafiyada iyaduna sidoo kale dhan bay ka tageen nusuustii. Markii nusuusta la jamciyo oo wixii kale qiyaasanaysa ee ijtihaadaad iyo cilal ha kuu dambayse, nas qaadic oo meesha yaalla inaadan waxba aadan indhaha ka qabsanin baa fiican oo sidii to u qaato oo u camalfasho. Culammadeenase way ijtihaadeen raxmatullaahi calayhim, lahum ma ijtahaduu min alajri wathawaab bay leeyihiin in sha Allah. Baabu maa jaa fi sahwi idaa qaama min rakcati alfariida, wixii ku soo arooray sahwiga idaa qaama qofka hadduu istaago min rakcati alfariida, labadii ragcadood ee faradka ahaa markuu tukaday oo ay laba ragcadood u hareen ama hal ragcad atixiyaadkii yuu iskaga istaagay. Qaama min ragcatayni, juluuskii la fadhiisan lahaa labada ragcadood iyo kuwa kale dhexdooda ayuu iskaga tegey. Xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Ataniisi qaala akhbarana Malik ibnu Anasin can ibni Shihaabin. Nasakda qaar waxay qorayaan can Shihaab, soo ma? Can Shihaab yuu qoraya, can Shihaab, can ibni Shihaab, ninkii Ibn Shihaab Zuhri wey, can Cabdiraxmaan Alacraj can Cabdillaahi bni Buxaynata radia allahu canhu. Cabdullaahi bnu Maalik buu ahaaye, Buxayna hooyadiis weeye. Wa qiila jaddatu ummihi, jaddatuhu oo ummu abiihi iyadana waa la yidhi, oo soo maray Cabdullaahi ibnu Maalik bnu Buxayna isagoo laleeyahay, laakiin siday xoojinayaan waxaa weeye in Cabdullaahi bnu Maalik uu yahay, Buxaynadana Cabdullaahigan hooyadii inay tahay. Cabdullaahi bnu Buxayna radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: salla lana rasuulu lah sal slam baana tujiyey ragcatayni min bacdi salawaat, salaadaha qaar kamiduu laba ragcadood nabigana tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Uma qaama, waa iska istaagay rasuulka calayhi salaam, falam yajlis, ma fadhiisanin, ataxiyaadkii horuu iskaga tegey, oo ay culimmada qaarna qabaan waajib weeye xanaabiladoo kale, qaarna ay qabaan sunno weeyaan shaaficiyada. Faqaama annaasu macahu, dadkiina waa la istaageen. Markay subxaan Allah dhaheen buu gacanta u haadiyey, soo kaca buu yidhi, waa raaceen. Falamaa qadaa salaatah, salaadiisii markuu nabiga bogay, wanadarnaa tasliimah, salaamu naqsigii un aan sugayno, nadarna macnaa intadarna, aan sugayno inuu salaadda ka baxo, kabara qabla tasliim, intuuna weli salaamo naqsanin ayuu kibaartay. Allahu akbar buu yidhi. Fasajada sajdatayni buu u hoobtay, laba sujuudood, huwa jalis, isagoo fadhiya. Uma kadib uu sallama, salaamo naqsaday. Marka xadiidka Abu Malik bnu Buxayna, maalikiyada waxay leeyihiin waa ka nusqaan baa timid, atixiyaad baa laga tegey, qabla salaami marka dhacaysa sujuudu, salaamta ka hor ayay dhacaysaa. Shaaficiyadana mutlaqan bay leeyihiin, xadiidkan deliishanayaan qabla salaam, kuwa kalaa ka hor imaan doona bacda salaam lala imaaday. Marka xanafiyadana dee raddi buuba ku yahayba, daahiriyada daahirkooda waa u saxan yahay, xanaabiladana iyaduna meelihii ay dhaheen nabiga meeluhu sujuuday bay ka mid tahay, laakiin waxaa meeshan ayadaa ku radisan axnaafta, axnaafta ku radisan si fiican. Xadaanaa marka xadiidka waxaa kaloo laga fahmayaa ataxiyaadka hore haddii laga istaago, imaamkii uu ka kaco, inaadan ka hadhaynin. Waxaa kaloo laga qaadanaya inuuna soo noqon karin hadduuba istaaggii xaggiisa aado, istaag guda galo ma soo noqon karo. Hadduu intuu istaagga guda galo uu soo laabta ka waran? Culamada qaar waxay salaadda waa burtay, rukni buu dhex galay, sunnu ku soo laabtay. Qaarna waxay dhaheen maya, faatixada hadduu bilaabo umuuna soo noqon karin ee istaagga asaga uu ka soo laaban karaa. Ama haddii uu istaaggii una dhammaystirmin oo xoogow hinqasho iyo dhexda uu kusii jiro, waa soo laaban kara, dhib ma laha. Waxay xanaafta xadiidkan xanafiyada u daliishadeen marka salaada ataxiyaadka la bogo inay salaadda ay dhammaatay oo wax salaamu naqsi ah oo waajiba inaysan jirin. Waxay u daliishanayaan falamaa qadaa salaatahu, nabiga salaadiisii markuu dhammeeyey, salaaddii waa la gebagabeeyey. Wanadarna tasliimahuda waa iska faraq dheeraysi iyo faa'iido kale iyo sunanimo iyo wax kale weeyaane, salaadda waxay ku dhammaatay atixiyaadka markii la akhriyey. Halkanay taagan yihin ayagu.
Halkaa haddii weysada kaaga burto adoo aan salaamo naqsanin, salaadaani sax bay ku tahay ayay leeyihin. Laakiin waxaa lagu radiyey taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Salaad Allahu akbar haddii taxriim ay lagu xarimay, waxaadun kaga bixi kartaa xeradii aad ku jirtay salaamo naqsi. Salaamo naqsi haddaad la imaanin salaadda ku jirta gudaheeda wixii ka dhaco khalal ahna salaaddii ka go'anta. Ayb, xadaثna Cabdullahi bn Yusuf qaal akhbarana Malik can Yaxya bn Saciid can Cabdiraxman can Cabdillahi bni Buxayna radi allahu canhu anhu qaal ina rasuula allahi sala allah alay slam qaama, waa istaagay, min itnatayni, laba ragcadood oo min aduhri duhur ah markii uu tukaday buu iska istaagay oo lam yajlis baynahumaa, dhexdooda uuna fadhiisanin. Riwaayadan waxay kuu caddaysay, waa riwaayatu Yaxya, waxay kuu caddaysay wax Maalik ibnu Anas riwaayadiisa inay ku caddaynin ama Yaxya ninka la yidhaahdo muxuu aha Ibnu Shihaab. Ila riwaayooyinka waxa isku Yaxya ibnu Saciidkan Ibnu Shihaab uu mutaabaceeye, Cabdiraxmaan bay iskugu imaadeen. Marka riwaayatu Yaxya ibnu Saciid baa yaa caddaysay salaadda inay duhur ahayd. Lam yajlis baynahuma falama qadaa salaata sajada sajdatayni, laba sujuudood buu la yimi markuu salaaddii bogay, ataxiyaad ka dhameeyey. Uma sallama, waa salaamo naqsaday bacda dalika, kadib uu salaamo naqsaday oo salaaddii uu ka baxay nabiga sala allahu alayh waalih wasalam. Naam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa sallaa khamsan, shan ragcadood yuuba tukadayba, ziyaadu la yimid, afar ragcadood baa la rabay, shan buu tukaday. Qaala xadaثana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaثana Shucbat bn Alxajaaj Alwaasitiy can Alxakam bn Cutayba Alkuufi can Ibrahim Annakhaci can Calqama ibn Abi Waqaasin can Cabdillahi radi allahu canhu ana rasul sal slam salla duhra, duhur buu tukaday, khamsan, shan ragcadood, shan ragcadood buu tukaday. Faqiila waxaa lagu yidhi lahu nabi markuu salaadda ka baxay: aziida fi salaa, nabi Allow, salaaddii maa la ziyaadiyey? Faqaala wuxuu yidhi: wamaa daak? Oo su-aashaadaas maxay tahay sababteeda? Maxaad ii weydiinaysaa salaad baa la ziyaadiyey, maxaad ka waddaa? Qaala: sallayta khamsan, shan baa tukatay. Fasajada sajdatayni buu aayar sujuuday bacdamaa sallama, markuu salaamo naqsaday kadib ayuu laba sujuudood sujuud sahwi la yimid. Qolada Xanaafta kalay daliishadeen, Maalikiyadana waxay leeyihin waa riwaayo iyaduna jirta, sideedaa lagu camalfali. Shaaficiyada waxay leeyihiin dee nabigu muxuu samayn lahaa? Salaaddii wuu ka baxayba, salaadda hadduu ka baxay sujuudu sahwiga xaggee buu geen lahaa salaaddii ka baxay? Hadduu xasuusan lahaa salaadda gudaheeda isaga ku jira, qabla salaam buu la imaan lahaa bay leeyihin. Fasajada sajdat bacdamaa sallama, intuu salaamo naqsaday kadib. Saxaabada marka way raaceen haddii khalad ziyaado uu la yimaado imaamkii ama rukni uu ka tago salaaddii ka mid ah ama uu ziyaadaba la yimaado sida xadiidkan oo kale, qofka ma'muumka ahee ka dambeeya saddex midun buu noqonayaa: inuu yahay qof jaahil ka ah, qof maaragtay jaahil ka ah ziyaadada la ziyaadiyey ee imaamka uu ziyaadiyey ayuuba jaahil ka yahay can xukmiha, jaahilun can xukmiha, xukunkii buu jaahil ka yahay. Marka waa arkaa inuu imaamka khaldan yahay, ziyaado la yimid, laakiin in xukunkan ay tahay inaad ka hadho tanuu garanaynin oo unan aqoonin, waa iska raacay. Marka shantii buu la tukaday isagoo og inuu shan ay tahay buu la tukaday, laakiin jaahilun can ilxukm, in ziyaadada shantaa lagu raacay imaamka inayna banaaneen, mutaabacadaas yuu jaahil ka yahay. Saxad salaatuhu kal imaami buu noqon, imaamka kaluu noqonaya, imaamkaa unba la wadwadii sujuud sahwi la tukanaya, la sujuudaya. Waxaa ku timid hadduu noqdo qofka asaga ah naasiyan can ziyaada, ziyaadadaasuu naasi ka yahay, siduu imaamka u halmaansan yahay baa isagana halmaansan yahay. Shan ragcadood buu imaamka usii istaagaya, ragcaddii shanaad asagiina xoogo wiilasha shakiya waa iska raacay. Imaamkii buu sidiisa u sahwisan yahay, asaguna kal imaami wey. Waxaa kuu timid hadduu yahay daakiran caaliman, wuxuu og yahay inay ziyaado meesha ku jirto oo la yimi imaamkii, cilmina waa u leeyahay mutaabacadaas inayna bannaanayn, hadduu ku raaco batala salaatuhu, salaaddiisi waa burtay, salaaddiisi waa burtay. Inuu imaamka ka goosto oo uu salaaddii shan ragcadood hadduu u baxay oo subxaan Allahi iyo uu imaamkii kusoo fadhiisan waayo ama wax dhahayba aysan jirin, inuu ka goosto iyo inuu atixiyaadka kusii sugo oo markuu soo dhammaysta wixiisi uu deena atixiyaadkaasi kula salaam naqsado, labadaasba way u bannaan tahay. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.